Geesiyo ayaa loo dhiibay markaan, geesigii ciyaarta ayaa loo dhiibay markaan, midka diiday goolka ayaa loo dhiibay markaan, isagaa tuuri doona markaan, isagaa ah midka koowaad markaan. Miyuu caddayn doonaa in ciyaartu uu ka noqon doonaa geesiga galabta? Waa la arki doonaa markaan oo waynu arki doonaa, saaxiibayaal. Isku darka dhaxalka hor markaa ah ilaa daafaca ayuu la yimaaday Geesiyow. Ciyaaryahanka lagu magacaabo xidiga nambarka afaraad Mukhtaragi ayuu wajahayaa. Waa ka markaan Geesiyow, waa waasiciyey markaan. Alla maxay tahay kubad qurux badan! Alla muxuu yahay daboolka daafaca! Alla muxuu yahay sunnada ciyaarta! Daynile galabta miyay guusha qaadan doontaa? Howl Wadaag miyay galabta isaga hari doonaan? Waxaa loo dhiibay Xamse Ooyaaye. Xamse ayaa loo dhiibay markaan. Ooyaaye ayay leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka onsiin doono iyaga. Xamse ayaa u taagan markaan, miyuu u hoos dhigi doonaa? Waa uu soo ciyaaraa laylehe, waa ansixiyey kubaddaasi Xamse, waa uu dabaaldegayaa markaan. Waa loo dhiibay markaan ciyaaryahanka nambarka 42aad ee Gaagaale ayaa loo dhiibay. Wuu ka gaabsanayaa kubaddiisa. Gaagaale ayaa u taagan ciyaartaan. Gaagaale oo waa u ansixiyaa laylehe. Maxamed Cabdulaahi Cali Gaagaale wuxuu leeyahay gaagaabsada galabta Dayniile oo dabaaldega galabta Dayniile. Idriis ayaa loo dhiibay, mid ka mid ah ciyaartooyda rugcadaayaasha ah, mid ka mid ah haldowrada ugu sarreeya ee daafaca Hargeysa, mid ka mid ah kuwa ka yimaaday Hargeysa ee galabta ka ciyaaraya caasimadda, mid ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Hargeysa ee Somaliland. Idris ayaa loo dhiibay daayaro. Ciyaaryahanka nambarka 67aad ayaa loo dhiibay. Isaga waa isaga. Idriis ka filo ilbaabada inuu furo. Waa laba gool oo ay Dayniile leedahay iyo hal gool oo Hal Wadaag leedahay. Ku tar xisaabta. Idriis waa uu ansixiyey. Alla ilaahay, qaab qurux badan ayuu ansixiyey xidigaasi. Marka waxaa loo taagay Saabir ayaa loo dhiibay. Isaga ayaa soo ciyaari doona kubaddani penaltiga ah, isaga ayaana u tuuri doona xidiga degmadan. Saabir Ibraahim Cusmaan ayaa noqon doono midka la qaadan doono oo la jaan qaadi karayo natiijada ciyaarta galabta. Daynile laba gool ayay leedahay, Howl Wadaag laba gool ayay leedahay oo penalty ah. Ciyaartu 0-0 ayaa ay ku dhammaatay, laakiin waa la arki doonaa waxa iska bedela kulankan. Saabir, Saabir, xidiga lugta bidix, ciyaaryahan tuuray kubadihii ugu dheeraa ee korka ahaa, miyuu tuuri doonaa markaan? Saabir waa uu sameeyey, aalta ayaa uu marsiiyey. Waa kuu sheegay ka hor inta uusan gemin, kubadihiisu waxay ahaayeen kubad xagga sare ka timaanayso oo xagga sare uu ka tuurayo. Waxay ahaayeen kubad xagga sare ay ka tuurayaan. Qadar Kiyo ayaa u taagan markaan. Qadar yaa Qadar, Kiyo yaa Kiyo, xidiga nambarka 7aad